Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka meel walboo dunida aad ka joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Insha Allah Ramadaankan Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo kheyrkiisa Alla uu waafajiyo. Ha lagu dadaalo raadinta Leylatulqadarka insha Allah. Waxay ku jirtaa maalmaha witriga 10-ka ugu dambeeyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii tartanka su-aalaha Ramadaanka. Waxaad si toos nooga daawanaysaan Adna Channel. Barnaamijkanna waa barnaamij taxano ah, waa qeybtiisii afaraad ee caawa. Saddexdii kulan ee ugu horeeyay barnaamijka waxaa dhammaantood wada guuleystay Fawziya Dhimbil iyo weliba Ugbaad. Caawase xaaladdu way ka duwan tahay tii hore. Caalamiinta Maleeshiya ayaa fadhiya meeshan oo caawa la tartamaya insha Allah. Kusoo dhawaada qeybtii afraad mar kale insha Allah. Su-aalahana waxay noqon doonaan kuwa labada dhinac ay sinaadaan weydiintooda insha Allah. Waxayna ka koobnaan doonaan su-aalo diini ah iyo kuwo maadi ah, haba ugu badnaadaan diinta markii laga soo tago cariga iyo waddankeena Soomaaliya. Barnaamijkan bilaabayaa sida caadada ahayd, waxaan soo gudbinayaa A E B si ay u caddaato cidda su-aasha lagu bilaabayo. Way diyaarsan tahay A E B. Mar walba waxaan siiyaa badankood gruubka cusub. A iyo B midkaad doontaan.
Mid qad.
Fura. B, A. Sida caadada mar walba gruubkan waxaa kusoo aado su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka. Waxaan galayaa barnaamijkeena markan. Su-aasha ugu horeysa waxaa iska leh gruubka A, Fawziya iyo Ugbaad. Waxa uu nagu dhacayaa sida soo socda. Haddaa fiiris xataa jawaabta meeleysta daawada. Waxaa jirtay in mararka qaarkiis laysku qabsado iPadka in uu site u badan yahay ama inta u badanayo ama inta u badanayo, laakiin qof walboo fiiriya iPadkii jawaabta ma ka helayo, sababtoo waxaa ku qoran su-aasha keliya. Jawaabahana waa optional, meesha way ku qoran yihiin. Tusaale ahaan, gurigan waxaa degan Maxamed Saciid Saxaaf 1, Fawziya Dhimbil 2, Zaki Soomaali 3 aa ku qoran, intaasaa ku qoran. Marka optional, jawaabta lama bixin, qofkii fiiriyana ma helaayo. Haddii aad ku mashquulsho, hadduu dhinacan ujeedo iyo hadduu dhinacan ujeedo, same way. Marka saasaa rabay inaan idinka qanciyo. Waa mahadsantihiin. Su-aashan waxaa iskale groupka E. Waxay u dhacaysaa sida soo socota. Malaga haya furaha naarta, walciyaadu billaah, malaga haya furaha naarta waa A, Casraafiil, B, Mika'iil, C, Maalik. Mar kale aan ku celinayaa: malaga haya furaha naarta waa A, Casraafiil, B, Mika'iil, C, Maalik. Waxaan filayaa groupka A su-aasha inaad garateen, jawaabtana insha Allah aad ku bixin doontaan 10 sekin gudihiisa. Waa mahadsan.
Bismillaah.
Waayahay, jawaabta ayaa la hayaa, soo daa.
Jawaabta su-aashaas waxay noqonaysaa C oo ah Maalik.
C oo ah Maalik. Wadatashi ma ka galaysaa bixinta jawaabtaas?
Waa ka galnay.
Ku laabo bal, waxaa laga yaabaa go-aankaas kaligaa inaa qaadatay. Si wanaagsan isugu noqnoqda jawaabta. Waxaa laga yaabaa inay khaldan tahay, waxaa laga yaabaa inay saxan tahay, Ilaahay baa garanayo. Jaanisaan idin siinayaa si aad jawaabta ugu laabataan.
Ma ku adkaysan.
Waa ku adkaysateen, waa jawaab nihaa'i ah, looma laabanayo.
Ya.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen gruupka ee su-aashii la weydiiyey waxaan ku celinayaa guddiga haddii ay tahay mid saxan iyo haddii ay tahay mid khaldan. Jawaabta gruupka A ay ka bixiyeen su-aashii koowaad ee barnaamijka waa mid khalad aan ahayn oo sax ah, waxayna leeyihiin laba dhibcood. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxaa iskale gruupka B. Waxay ka kooban yihiin laba lejan, Zaki Somali iyo Kin Alpha, waa caalamiinta Malaysia shakhsiyaad ka mid ah. Waayahay, su-aashan iyaga ayaa iskale, waxayna u dhacaysaa sida soo socota. Malaga haya furaha jannada waa, malaga haya furaha jannada waa A, Jibriil, B, Ridwan, C, Casraafiil. Mar kale aan ku celiyo: malaga haya furaha jannada waa A Jibriil, B Ridwaan, C Casraafiil. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, 10 second gudihiisana jawaabta aad ku bixin doontaan, insha Allah.
Ridwaan.
Jawaabtaad bixinaysaan? Haye, mikrofoonka qabso, qofka bixinaya jawaabta.
Ridwaan.
Ridwaan. Wadatashi ma ka gashaan jawaabtaas?
Ridwaan, Ridwaan waa isagoo isku raacsanaa.
Ku noqda, si fiican ugu noqda.
Ma.
Go-aanka ugu dambeeya waa jawaab nihaa'i waa.
Jawaab nihaayi.
Hadday qaldan tahay xataa waa ku qanacsantihiin?
Khaldanta.
Haa, ku qanacsanaa anaga.
Waayahay, jawaabta groupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ahayd malaga haya furaha jannada waa A Jibriil, B Ridwaan, C Casraafiil. Guddiga ayaan ku celinaya haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay qaldan tahayba. Sida guddiga ay leeyihiin, jawaabta groupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid sax ah, waxayna leeyihiin laba dhibcood. Su-aashan kale waxaa iska leh groupka A. A, dhagihiina fura. A, dhagihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Ibliis ama shaydaan, ninka adduunka khasa, inta uu Alle caasiyin oo uu malaa'igta ka tirsanaa, waxaa loo yaqaanay ama la dhihi jiray A Casraa'iil, B Cazaaziil, C Cazaad. Waan ku celinayaa: Ibliis, ninkii sabab u ahaa ibni aadamkan oo dhan inay dunida yimaadaan, oo malaa'igtu Alla ka tirsanaa, Alla caabudi jiray, intuu caasiyin ka hor magac ayuu lahaa maadaama uu malaa'igta ka tirsanaa. Magaciisu waxaa la oran jiray A Casraa'iil, B Cazaaziil ama Casaasiil, C Cazaad. Waxaan filayaa groupka A jawaabtu inay garteen, isla markaana ay deg deg ula imaan doonaan halkan, insha Allah.
Saxaaf, hal mar magacyada B C noogu soo celiba.
Magacyada waxaan ku xusay Ibliis naclatullaahi caleyh
Raxmatullaahi caleyh.
Inta uusan caasiyin Alle oo uu ka tirsanaa malaa'igtii Alle, waxa uu ku jiray malaa'igta sida weyn u caabuda Alle, cibaadadiisuna way saraysay kahor intuusan caysin oo uusan diidin in Nebi Aadam uu sujuudo sida Alle uu amray. Ibliiska maanta aan naqaano magaciisa markuu malaa'igta ka tirsanaa waxaa la oran jiray A Casraa'iil, B Casaasiil, C Casaad. Jawaabta, maadaama waqtigiina aada cunteen oo wax fursad kale aadan lahayn, jawaabta.
Jawaabta su-aashaas waa B oo ah Cazaaziil, sax?
Cazaaziil B waayahay. Ma ka tashateen mise waxa adiga iska soo tuuraysto ya?
B C ba magacyadooda. C maxaa ku xusan?
Cazaad. Waqtiga haysatiin, inay qaldan taha laga yaabaa, inay saxan taha laga yaabaa. Waa idin buushgareyna aniga, mar iyadoo saxana idin buushgareyna, iyadoo qaldana idin buushgareyna. Marka wada tashta, haddaa rabtiin waa ka laaban kartiin, haddaa rabtiin waa ku adkeysan kartiin, idinka idin taalaa. Jawaabta groupka A.
Jawaabta su-aasha haddaa isku daya, haddaa yacni sida aan hubo, ma huba, laakiin waxaan u malaynaya inay B tahay.
Waa ku adkeysanaysaa, jawaab nihaa'i ayay bixinaysaa.
Haa, bismillaah, tawakalta cala Allah.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey groupka A oo su-aashii labaad ee barnaamijka qaybta diiniga ah, jawaabta ay ka bixiyeen Su-aashii laga weydiiyey Ibliis naclatullaahi caleyh, ninkii adduunka keenay ibni aadankan ee Alla ku caasiyey, laakiin ka hor ahaan jiray dadka Ilaahay caabudo, malaa'igtana ka tirsanaan jiray. Magaciisa xilligaasi, xilliga malaa'igta uu ka tirsanaa, hadda ma ahaya, hadda meelahan uu nala fafadhiyaa daalimka weyn, Ilaaha kaa magan galna waryaa, meelahan uu nala joogjoogaaye. Markaasi uu malaa'igta ka tirsanaa waxaa la dhihi jiray A Casraa'iil, B Casaaziil, C Cazaad. Guddiga ayaan ku celinayaa haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay khalad tahay. Jawaabta gruupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ku saabsanayd Ibliis, saddexda magac aan usoo bandhigay ee A iyo B ku xusnaa, islamarkaana ay ka qaateen kan B oo ku xusnaa Casaaziil, waa mid iyada oo idil khalad aan ahayn oo sax ah. Laba dhibcood ayayna ku leeyihiin gruupka A. B waa ay nasiibsadeen sidaa dareemaya, su-aashan jawaabtiisa maysan aqoon. B, su-aashiina dhagaha fura. B, su-aashiina dhagaha fura. Waxay u dhacaysaa sida soo socota. Su-aasha sina waa u fudud, sina waa u adeeg. Waxay u dhacaysaa sida soo socota. Islaamka sanadkii murugada waxaa loo aqiini jiray: A sanadkii uu dhintay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, B sanadkii ay dhimatay Khadiija binti Khuwayla, C sanadkii uu dhintay Abubakar Asadiiq radia Allahu canh. Markan aan ku celinayaa, islaamka sanadkii murugada waxaa loo aqiini jiray: A sanadkii uu dhintay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, B sanadkii ay dhimatay Khadiija binti Khuwayla, C sanadkii uu dhintay Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu.
Okay, su-aashaas anaa ka jawaabayo.
Isla markiiba iyadoo waqti aan loo qaban caalamiinta markaa dhahayo waa saas. Haye, jawaabta.
Sanadkaas waxaa loo aqaanaa caamul xusni.
Haye, caamul xusni bilcarabi, haye.
Khadiija bint Khuwaylid radi Allahu canha.
Wuu iska sheegaa umaleyna adoona kula tashan ninkan.
Way la tashta hadda dhigta waxa uu sheegaa
Adaaba u sheegtay, ma isku laabta, bal isku laabta, isku laabta.
Waa soo ridna annaga.
Maya, wuu inay qaldan tahaa laga yaabaa.
Waa ku Waa ku qanacsannahay.
Wax soo baxa qaadanaya.
Ya.
Waa ku qanacsannahay wax soo baxa.
Waxay soo baxa qaadanaysaa.
Caamul xusni Allah sanadkaas.
Caamul af carabiya ku sheegaya.
Waa ku qanacsannahay.
Waayahay, jawaabtii uu bixiyey Alfa, Ilaahay baa garanaya sax iyo qalad waxay tahay, aniguse guddiga ayaan u celinaya. Waayahay, sida guddiga ay sheegeen, jawaabta ay bixiyeen groupka B su-aashii la weydiiyey oo ahayd sanadkii murugada xilligii loo yaqaanay, saddex option aan la-aan siinay, jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad lidkeeda ah oo sax ah. Laba dhibcood ayayna leeyihiin. Alcaam alxusni. Diinta waan usoo laabanaynaa, waxaan aadaynaa maadigii, khaasatan waddanka iyaga Soomaaliya. Xaaladdu way adagtay. Su-aasha ugu horeysa waxaa iskale groupka A. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Taalada Sayidka oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed dhanka xorriyadda iyo dhanka diintaba, abwaanna ahaa, taalooyinkiisa labada ugu caansan waxa ay ku yaalaan: A Boosaaso iyo Muqdisho, B Garbaharey iyo Muqdisho, C Jigjiga iyo Muqdisho. Mar kale aan ku celiyo, su-aashan waxay u dhacaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto, halgamaha Soomaaliyeed oo caan ahaa, abwaan ahaa, diiniyan iyo weliba xorriyadda markii laga hadlo, talooyinkiisa kuwa ugu caansan ama labada la tilmaamo waxay ku yaalaan saddexda option aan dhiibay oo kale ah Muqdisho iyo Boosaaso, Garbahaarey iyo Muqdisho, Jigjiga iyo Muqdisho. Jawaabta groupka ee 10 second gudihiisa ayaan idinkaga sugaya insha Allah.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa Waxa waaye Muqdisho iyo Jigjiga.
Oo waaba haysaaba, haye. Ma kula qabta, Fawziyo?
Way ila qabtaa.
Ku laabo, jaanis haystaa.
Waa mahadsan tahay, taasaa kaga jawaabanaa.
Waa jawaabtaadi nihaayiga? Weli wax shaki ma kaaga jiro?
Maya.
Nihaa'i waay?
Nihaa'i.
Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen gruupka E su-aashii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku saabsanayd guddiga ayaan ku celinaya. Jawaabta guddiga waxay yidhaahdeen gruupkan ka kooban labada gabdhood ee gruupka E, Fawziya iyo weliba Ugbaad, islamarkaana ku saabsanayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa mid runtii ka fog markii loo hadlo sida daacadda ah, aad iyo aad uga fog dhanka khaladka oo sax ah. Laba dhibcood ayayna leeyihiin. Su-aashan waxaa iskale gruupka B. B, dhegihiina fura. Su-aashan sina way u fududahay, sina way u adag tahay runtii.
Mar haddaa fudayd sheegtay, fudaydka xigta.
Laakiin su-aashooda waxay u dhacaysaa sida soo socota. Si wanaagsan dhegihiina u fura. Golaha murtida iyo madadaalada, National Theatre, National Theatre, halka ay Xasan Aadan Samatar iyo Xaliimo Khaliif Cumar Barre Magol, Allah u naxariista, iyo Sangubi iyo dadkii fanka Soomaaliyeed aadka ugu xooganaa ay ka soo hanaqaadeen, waxa uu ku yaalaa: A, degmada Xamarweyne; B, degmada Wardhiigley; C, degmada Boondheere. Mar kale aan ku celiyo: golaha murtida iyo madadaalada, National Theatreka, dadka maanta Soomaalidu dhanka fanka ay kufaanta ka soo hana qaadeen, waxa uu ku yaalaa: A, degmada Xamarweyne; B, degmada Wardhiigley; C, degmada Boondheer. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtana aad deg deg la imaan doontaan insha Allah 10 sekin gudihiis.
Su-aashaas jawaabteedu waa Wardhiigley.
Wadatashi ma ka gashay arrinkan mise?
Wardhiigle waa. Tan waan soo ridna, saaxiib.
Ku laabo.
Ma lagu laabanayo, ma lagu laabanayo.
Ah.
Wardhiigle waa.
Jaanis aa haystaa weli.
Jaanis kale ma jirta le, Wardhiigle waa geedaan.
Taliya, jawaab nihaa'i ah kaa rabaa.
Abti, Wardhiigle waa.
Waa ku qanacsantihiin labadiin?
Ah, si waafaqsan weliba.
Waayahay, jawaabta National Theatreka guddiga ayaan ku celinayaa. Groupka B jawaabta ay bixiyeen hadday tahay mid saxay, haddii ay khalad tahayba. Guddiga sida jawaabtu ay leeyihiin, su-aasha la weydiiyey groupka B jawaabta ay ka bixiyeen ee ku saabsanayd National Theatreka waa mid haddii ay garan waayeen groupkan ayaa loo gudbinaya si ay uga faa'iidaystaan. Waa haddii ay garan waayeen oo ay jawaabtu khaldanta, laakiin hadda jawaabtu ma khaldana, waa sax, laba dhibcood ayayna leeyihiin. Waayahay, ciyaarta caawa aad bay u adag tahay. Soomaaligiini laysku qabsay oo la garay. Waan laabanayaa marka lis diyaariyo. Su-aashan waa su-aal wayna adag tahay, wayna fudud tahay. Waxaa iskale groupka ee dhegayna fura. Waxay u dhacaysaa sida soo socota: Qofkii ugu horreeyey ee qof dila, qofkii ugu horreeyey ee qof dila waxa uu ahaa Khaawiil. A, B, Haawiil; C, Jaawiil. Mar kale aan ku celiyo: qofkii ugu horreeyey qof dila adduunka waxa uu ahaa A, Khaawiil; B, Haawiil; C, Jaawiil. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabta inaad bixin doontaan 10 sekin gudihiisa insha Allah.
Waa kaa diiday, maniga khasaarinaysa. May may. Qofka ugu horreeya qof dila.
Ah.
Kii la dilo mise kii wax dilay?
Kii wax dilay.
Qofkii ugu horreeyey qof dila. Tobanka sekin waa uu dhammaaday. Jawaabta.
Jawaabta waxa waaye Qaabiil.
Murmaysin oo ujeeday, ma ku laabataan? Ah, fursadaad haysteen.
Mararka qaar magacyada isku eg baa la isku dhex qasi karaa, laakiin qofka ugu horreeya qof dila waa Qaabiil.
Ku laabo, chance ku sii.
Mahadsan tahay.
Fawzi, ma la qabtaa?
Ilama qabta, laakiin waa ka xoogayaa.
Waa ka xoogaysaa.
Waa hubaa.
Waa hubtaa. Waayahay, jawaabta gruupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey guddiga ayaan ku celinayaa haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii ay tahay mid khaldanba. Jawaabta gruupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ahayd qofkii ugu horreeyey qof dila: A Qaawiil, B Haawiil, C Jaawiil, waa mid qalad aan ahayn oo sax ah, laba dhibcood ayayna leeyihiin. Su-aashan waxaa iskale gruupka B. Gruupka B, dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota: Sayid shuhadaa ama sayidka dadka shahiiday waa A Xamza bin Cabdilmutalib, B Cali bin Abi Talib, C Abubakar Sadiiq.
Wallaahi su-aashaas haddaa isku dayo, waxaa waaye Sayidina Cali radi Allahu canhu.
Waa ku laaban kartaa, chance aa haysataa, waa ka fikiri kartaa. Waxaa laga yaabaa su-aashaasi inay saxan tahay, waxaa laga yaabaa inay khaldan tahay. Fursada haysataa weli.
Ma waxaa waaye waa ku kalsoona, ma fahanti?
Jawaabtaas waa ku kalsoon tahay.
Ah, wix iisoo baxaana qaadanaa.
Waxay ku soo baxaa qaadanaya.
Ha.
Macnaha waa jawaab nihaa'i ah.
Jawaab nihaay waaye. Sayidka waxaa waaye Sayidina Cali bin Abi
Sayidina Cali. Waayahay, jawaabta ay gruupka B ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey ee ahayd sayidi shuhadaa saddexda qofka uu yahay, waxaan ku celinayaa guddiga in ay sheegaan inay sax tahay iyo inay qalad tahayba. Waayahay, guddiga sida shaashadda ka muuqato waxay yidhaahdeen jawaabta ay bixiyeen waa mid sax aan ahayn oo qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan gruupka A jawaabtaasi, ka faa'iidaysiguna wax waqti ah ma lahan. Jawaabta gruupka A.
Ku dhahane.
Jawaabtu waa A oo ah Xamza.
Xamza ku dhahay.
Isla markii la soo booday, la tasho xoogaa waxay.
Xamza ku dhahay ka waran.
Chance haysa.
Sax waaye. Anaa aqaan.
Isku laabo, isla tatashta, waqti haystiin. Jawaab nihaa'iga, jawaab nihaa'iga.
Joog wallahi billahi.
Yes, maxaa waaye? Xamza ayaa jawaab nihaa'i ku qaadateen. Waayahay, way diideen inay wada tashtaan, iskula laabtaan, iskula noqdaan si jawaabtaasi ay u saxaan groupka A oo helay su-aalka faa'iidaysiga oo ka timid dhanka groupka B markii ay soo hareer martay sayid shuhadaa cidda uu ahaa: A Xamza bin Cabdilmutalib, B Cali bin Abi Taalib, C Abubakr Sadiiq. Jawaabta ay bixisay marka guddiga ayaan ku celinayaa. Jawaabtii si ka faa'iidaysiga ahayd ay u heleen groupka A markii ay soo hareermatay groupka B, jawaabta ay bixisay Fawziya oo ka socotay groupka A waa mid iyadana qalad aan ahayn oo sax ah. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin hal dhibcood. Labada su-aal ugu dambeeya barnaamijka ayaan markaan galaynaa oo ah su-aalo dhanka waddankeena Soomaaliga ama maadiga ahba. Su-aalahan waxay ku saabsan yihiin sida caadada ahayd barnaamij kasta oo barnaamijyadeena ka mid ah waxaan kusoo daraa gobollada dalkeena.
Gobolada dalka mar haddii la yiraahdo, malaha wiilasha ku fiicanaan isleeyahay. Groupka A, su-aashiina waxay u dhacaysaa sidan: Degmada Bu'aale waxay ka tirsan tahay kow, gobolka Bakool; B, gobolka Gedo; C, gobolka Jubbada Dhexe. Mar kale aan ku celinayaa: Bu'aale degmada la yiraahdo waxay ka tirsan tahay A, gobolka Bakool; B, gobolka Gedo; C, gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan filayaa su-aashii inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah. Groupka A, 10 second oo keliya ayaadna haysataan si jawaabtan aad u bixisaan. Jawaabta groupka A.
Waxa waaye gobolka Jubbada Dhexe.
Afkay gacanta ku haysataa, jawaabtan waa lasoo booday. Ku laabo, chance haystiin, fursad idin sii.
Bu'aale waa caasimadda gobolka Jubbada Dhexe.
Waaba caasimad miya?
Waa caasimadiiba.
Okay, meesha Garow inaad ku qaldusaa laga yaaba, ku laabo.
Waa macquul haddaa su-aasha khaldan baa aragtay. Soomaalinimada la iga tirtiro.
May, Fawziya kulama qabto, chance haystaa weli.
Lama qabto.
Jawaab nihaa'iya bixi.
Iyo waxay leedahay magaalo madax baa, anna waa ka magaalo madax maaha.
Laakiin gobolka waa isku raacsantiin miya? Waa laba qofood oo baadil isku raacay.
Tamaam, gobolka hadday isku raacsanahay khalaas.
Waayahay, jawaab nihaa'i ah.
Jawaabta nihaa'iga waxa waaye Bu'aale waxay ka tirsan tahay gobolka Jubbada Dhexe.
Jawaabta ay bixiyeen groupka ee su-aashii ku saabsanayd waddankeena oo Soomaalinimada laisaga saaraya sida iyadu ay sheegtay, guddiga ayaan ku celinayaa.
Baxar amaan galay.
Jawaabta ay bixisay Ogbaad oo ka socotay groupka A, isla markaana su-aashii ugu dambeysay barnaamijka ay ahayd dhankooda, jawaabta ay ka bixisay Bu'aale in la khaldo layskuma ogeen, sharcigana kuma jirin. Waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, khaasatan magaalo madaxyadii la sheegayeyba. Waayahay, guddiga waxay yidhahdeen jawaabta ay bixiseen waxaa la yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Qofkii sameeyo wax aan waxayna ahayn waa lagu celiyey, laakiin iyadoo liiskaasi kuma jirto, waa uu saxan yahay, laba dhibcood ayayna leedahay, waa caasimadda, waa saxan tahay. Waayahay, su-aashan waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka, waxaa iska leh groupka B. B, dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka, waxay u dhacaysaa sida soo socota, dhegihiina fura. Su-aashiina dhegihiina fura, waxay u dhacaysaa sida soo socota. Meel aan aad u jecelaha jirta oo la yidhaahdo Dangoronyo. Dangoronyo waxay ka tirsan tahay, waa la wada yaabo Dangoronyo markaan sheegay. Habeen dhaweedana waxaa laygu haystay isku shuban, kuwa ka daran, magacyo ka daran aan qabnaa annaga. Waayahay, Dangoronyo waxay ka tirsan tahay, degmada Dangoronyo waxay ka tirsan tahay gobolka A, gobolka Mudug; B, gobolka Galgaduud; C, gobolka Nugaal. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabta aad bixin doontaan insha Allah. Waqtigana waa 10 second oo keliya.
Igu soo celi hal mar meelaha.
Dangoronyo degmada la yiraahdo waxay ka tirsan tahay A, Mudug; B, Galgaduud; C, Nugaal. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen groupka ee jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah. Jawaabta groupka A.
Goro D ma ku jirtaa?
D kama tirsana.
Okay, sorry.
A iyo B iyo C.
Sorry, waa kaftamaya. Waxay ka tirsan tahay marka intaas laga soo gudbo C.
C oo ku xusan.
Meeshu waa iga dhuntay, ii sheeg.
Iska tuurinaysa kariyo.
Abti.
Isku soo raaca bal ku noqda.
Ma ninkaa ma laga amar qaadanaya, C waa.
Ya C meesha ku xusan sheeg.
Meesha ma laha inay hal mar ii yeeriso. Anaa haaya niyo sug. Meegi ma isku dagaalan haddana. C waa, abti.
Waayahay, C oo Nugaal ku xusan, Nugaal waa soo ma? Nugaal.
Nugaal ma ku qoran C?
C Nugaal ama hay.
Maya.
Nugaal, Nugaal.
Nugaal miyaa mise meel kale waa C?
C.
Abti.
C waa Nugaal.
Abti, qodobka C yaan ku adkaystay. Meega anaa haysta ninkaa ma loo dhiibay.
Waa ku adkaysatay.
Waayahay, ma ka wada tashteen oo janis ah?
Maya, tan ma laga wada tashanayo, saxaaf.
Ya.
Tan ma laga wada tashanayo.
Tan ma laga tashanayo?
Ah, ninki
Ya.
Si Ah, Nugaal waa.
isku raacsantihiin? Ha, isku raacsantihiin.
Doob goronyo, sax?
Ya, Dangoronyo.
Dangoronyo, Dangoronyo, sorry, reer Dangoronyo, sorry.
Ha. Waayahay, jawaabta gruupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo meel aan jecelahay Dangoronyo ah, guddigan ku celinaya ayaa ku geeya leedahay. Hadda meel aan Soomaaliya soo marin maa.
Wallahi ana xataa waa jeclaha.
Waayahay, guddigan ku celinaya haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay. Waayahay, jawaabta guddiga waxay yidhaahdeen jawaabta ay ka bixiyeen gruupka B su-aashii la weydiiyey oo ku saabsaneyd Dangoronyo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid iyada oo idilba qalad aan ahayn oon lagu laabanaynin, sax, laba dhibcood ayayna leeyihiin.
Waxaa adiga Dangoronyan ka imaaday.
Waxayna ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waayahay, guddiga jawaab ayay bixiyeen, fallaare ayay dhiibeen, tilmaamo ayay bixiyeen, ishaarooyin ay ku dareen, farta ayay meel ku fiiqeen, indhaha ayay ku caddeeyeen, waa ay kuureen, madaxa ayay ruxeen, gacmaha ay ku dareen, jirka ayay u jalleeciyeen dhan. Intaasoo dhan waa macnaha sida loo tilmaamo kooxda badisay. Su-aalihii la isweydiiyey oo idil markii laga reebo hal su-aal, barnaamijka idilba hal su-aal un baan laga jawaabin, inta kale waa laga wada jawaabay. Alla, Soomaalidu diinta ku fiicnaa, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay hana barkee.
Ha, Allah idin barakeeyo. Hal su-aal mooye inta kale waa laga wada jawaabay.
Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin.
Su-aashaasi aan laga jawaabin ayaana sabab u noqotay in koox guusha ay raacdo. Gruupka A waxay la yimaadeen dhibco gaaraya 11 dhibcood. Taa micnaheedu waxay tahay lix su-aalood ayaa la weydiiyey, lix su-aalood ayaa la weydiiyey. Sababta ay u dhacday dib ayaan idinkaga sheegayaa. Gruupka B waxay la yimaadeen 8 dhibcood, shan su-aalood ayaana la weydiiyey. Sababta ay ku dhacday aan u aada marka inta aan natiijada labada dhinac si toos aan u sheegin. Shanta su-aalood ee la weydiiyey gruupka B hal xaba ayay khaldeen, sidaa ayaa laba kaga go'day, 8 dhibcood ay u heleen. Gruupka A waxaa la weydiiyey shan su-aalood, shan jawaabood waa min labo, waa 10. Halka xagee bay ka keeneen? Lix su-aaloodna sidee loo weydiiyey? Su-aasha lixaad la weydiiyey waxay kasoo wareegtay gruupka B, si ka faa'iideysi ayay u heleen, waa ay ka faa'iideysteen, halka dhibcoodna meeshay ka qaateen. Soo tartanka wuxuu kusoo gabagaboobay iyadoo gruupka A ay ku guuleysatay 11 dhibcood, gruupka B-na ay keentay 8 dhibcood, farqiga u dhexeeyana uu yahay 3. Hambalyo gruupka A.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantahay walaalka, aad iyo aad.
Waayahay, waxaan si
Waa ku faraxsan in gabdhahan ay guuleystaan, ma fahanti?
Haye.
So anagana insha Allah waxaa nasiibkeena tijaabin doonaa, inkastoo halka su-aal laga badiyey talada walaalkiis keliya uu lahaa.
Waaya.
Midaan ugu dambeyso Dangoronyo ani mar waa la badiyey.
Tii ka horeysa.
Tan ka horeysa iska dhaaf, bil aadan ani ma aano.
Sax, waa saxanta.
Marka insha Allah anaga dhib ma lahan, Ramadaanka dambe is socodkeena.
Waayahay, insha Allah. Waayahay, haye idinku.
Gabdhaha walaalaheenna hambalyaan leena.
Hambalyo, haye.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Haye.
Ciyaarta caawa aad u adkeed, maasha Allah. Waa ku faraxsanay inaan guuleysanay. Aad baa u mahadsan.
Waayahay daawade, aad baad u mahadsantihiin. Kulankii afaraad intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa in aad ka faa'iidaysteen barnaamijkii, wixii su-aalo aad garanayseen iyo wixii idin kordhay. Waxa waaye waa Ilaahay maadii. Kuwii Ramadaanka ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, kan soo socdana nabad, bashbash iyo barwaaqo Allah noogu gaarsiiyo. Adduunka ma joogo qof dhimasho rajeeyo, oo qof walba wuxuu yidhahdaa sanadka soo socdo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allahna. Waa wax keliya oo dee Muslim iyo gaal ay ka siman yihiin oo la wada necab yahay waa dhimashada, laakiin waa xaq, laakiin waa cabsi cabsi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ka gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, bye bye.